Dadkii ku dhaawacmay dagaalka Laascaanood ee dhowaan la keenay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa hadda soo raysanaya, iyadoo lagu baxnaaninayo qaar ka mid ah isbitaalada magaalada Muqdisho. Dhaawacyadan ayaa waxaa lagu soo qaaday diyaarad gaar ah oo dowladda federaalka ay u dirtay, waxaana qaar ka mid ah dhaawacyadan oo la hadlay warbaahinta dowladda ay sheegeen inay heleen adeeg caafimaad oo tayo leh, xaaladoodana ay aad u soo raysanayso. Waxaa la iga keenay magaalada Laascaanood oon ku dhaawacmay. Waxaan ka dhaawacmay labada miskood, jajab iyo googo' badan ayaa isoo gaaray. Isbitaal Madiina ayaa si fiican la iigu shaqeeyey oo la igu daweeyey, aad iyo aad ayaa la igu soo dhoweeyey, ayuu yidhi Khaalid Cabdirashiid oo ka mid ahaa dadkii dhaawac ahaa ee la keenay magaalada Muqdisho. Waxa uu sii raaciyey hadalkiisa, markii hore qof dhaawac ah oo xataa kici karayn ayaan ahaa. Iminkana waad aragtaan oo waa aniga hadlaya, wax ehel ah halkan iima joogaan. Waxa igu soo dhoweeyey walaalaha Soomaaliyeed, dhakhaatiirta iyo bulshada kala duwan ee reer Muqdisho. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin, ayuu yidhi. Maxamed Faarax Ciise oo isagana ka mid ahaa dhaawaca laga keenay Laascaanood ayaa waxa uu yidhi, halkan Isbitaal Madiina ayaan joogaa, aad ayaan u fiicanahay, meeshu waa meel fiican oo hadda waa la isoo dhoweeyey.